Sheegsheegto xumaantooda inay adiga laftarkaaga ma jecelin qofka xumaan ku samaysa intuu meel soo fariisto inuu ku sheego. Waa saas qof walba maaragta dhibaatadiga inay akhrisin uu ku fiican. Commentiga hoos u eeg, akhri. Dadka inta badan waxay kuleeyihiin: "Walaalay, dadka saas ku cafi, waxyaabo kale noo soo bandhig, talentigaaga kale la imo, amba reaction soo bixi, amba videoyaal kasoo hadal, amba waxyaabo kale ka hadal. Nacam, talenti kale noo soo bandhig oo ka baxsan saddexdan qof, afartan qof ee haysid ka baxsan noo soo bandhig," bay kuleeyihin. Marka commentayaashaadan hoos u yar eeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababta in jecla waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, like-ta, subscribe-ka intuba waa adeerkaaga. Haddaad nus joogtina, aad aad baa masan noo soo bisan soo dhawo kule. Haddaad welina daawanaysid oo subscribe channelka saarna, subscribe saar, videogana like usoo badi. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Videoga maanta ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay, mataqaanaa, wax yaroo ani iga yaabiyay. Waxyaabo markay kaa yaabiyaan, ma aragtay, waa ka yar hadli kartaa, xaraa u yartaa inaa waxoogaa yar maantaa gashitid. Marka videoga wuxuu ku saabsan yahay Asturan Cali. Asturan Cali, sida ula wada socotuu qof walba ogyahay, dhibaata ku dhacday. Dhibaatadii ku dhacday Soomaalida waa u hiilisay, waxay rabtay oo dhan waa loo sameeyey, waa la garab istaagay, sidii sheekadu way ku xirantay, ma fahantay? Laakiin Asturan Cali weli waxa ku yar dhegan dadka commentiga. Dadka kale ma ku dhegano, dadka commentiga weli ku yar dhegan. Taas waxay ugu yar dhegan yihiin iyaguna dad badan a kusoo xirmay channelkeeda. Dadkii badan waxay rabaan waxyaabo ay naca videoyaal kale rabaan. Ayaduna ilaa tan iyo maalinkii video waxay kusoo celcelisaa un channelka soo gelisaa, waxay kaga hadlaysaa Asad Xaajiyo, maxaa tiri, Shabaadiyo, Muniir. Saddexdaas way dhammaan weyda macnaha. Marka saddexdaas baan arkay video ay saa kasoo dhigtay, commentiyaashan sii galay, waan akhriyay dadkii oo leh: Maxay ahayd tiraasturane, walaalay, naga jooji, waxaa naga joojiyo, wax kale noo soo geli hadeed, wax sheekada kor uga baxa." Ma fahan? Sheekadiiba isku dhiib isku dhiibun bay noqotay. Marka waxaan umalaynayaa badi commentiyaasheeda ma akriso. Ana waxaan ku leeyahay, walaashay, commentiyaashaad akhri. Dadka kugu xiran, dadka kale askaraaf meelaha kasoo qaylqaylin wey. Dadka adig kugu xiran waxay raali ka yihiin usoo gudbi, waxaysan raali ka ahaynna ka dhaaf. Ana saasaa ku dhiila, markaas waxay raali ka ahayn inaa waxa usii wadi, waxay rabaan videoyaal kale inaa usoo gelisid. Anu waa arkay channelka iyadoo prankiyaal la duubayso, iyadoo waxyooba la duubayso, laakiin weli ilaa iyo hadda channelkayga kuma arkin wax ka baxsan Atariisha Baadiyo iyo Asad Xaajiyo iyo Muniir. Sheekadooda wax ka baxsan weli kuma arkin channelkeega, maante. Marka aniga keliyaata maahana, dad badan oo ku xiran oo commentiga ugu soo qorana way jiraan oo leh: "Kadaa walaalay waxan." Sheekadii markay halkaas uun ku badatay, ma fahamtay? Dadku qaar waxay dhaheen: "Walaalay, waxan ka daa." Iyana waxay leedahay, qaar waxay leeyihin: "Views ay ugu raadinaysiin, maxay kalaa leedihiin, waa waalan tahay, dadka iska caynaysa, maxay dadka, maxaa dadku fadeexadaynaysa?" Sababta dadku waxaas kuu leeyihiin baa kuu sheegaya, walaalay. Sababta dadku waxaas kuu leeyihiin waxaa waaye, markii hore aad sheegtay wixii dhibaatay kugu dhacday, waa fiicnayd, khalaas, inaad korkii sidii uga baxday ahayd, waxyaabo kale, videoyaal kale usoo gelisay. Ilaa iyo hadda dadku ma arkayaan channelkaaga video kaloo soo galaa, keliya wax ku saabsan Asad Xaajiyo iyo Muniir iyo Atariisha Baadiyo ninkeeda, waxaas un bay arkayaan. Marka way kula yaaban yihiin, wax kale ma aha, ma jiraan wax kale meesha inay kuleeyihiin. Maxaa u sheegtay dhibaatadii kugu dhacday, dadkaa caynaysa maaha, wax kale weli kaama hayaan. Videoda xataa haddaa rabto inaad sii wado, inkastoo jeclaan lahayn ba inaad sii wado, iska jooji sheekada. Haddaa rabto xataa inaad sii wado, videoyaal kale dhex gelgeli channelkaaga, kulba videoyaal kale waxa uga hadlaysid, reaction ka bixinaysid, waxuun soo gelgeli, prankiyaal, challengeyaal, waxaa soo gelgeli. Kabacdeena videoyaasheena dadkan uga hadlaysidna haddaa joojin karin, ugu adagta inaad joojisid, iska sii dhex wado. Laakiin inuu mawduuca uu YouTube-kaaga yuusan soo gelin, wax mawduucaas ka baxsan uma soo galayaanba. Taasay kula yaabay. Bal video aan saaka la yaabay aan arkay, ma fahamtay? Waxna ulama yaabin. Muniir sheekadiisa way ka hadashay, dad badanaa ka hadlay. Okay, taas waa sax, way dhamaatay hadeed. Laakiin waxay tiri: "Asad Xaajiyo waan cafiyey, maxay ahayd tele ma u qabo dhibaato, dadaa iga soole, maxaa u cafisay?" Way fiican tahay inaa qofka cafisid. Mar haddaa taa sheegtay, tii hore Muniir ku eeko waanu ku oran laha, sheeko kale ha isku sheegin. Hadda waa fiican tahay, laakiin hadday dadku saas kuusii waadaan waadaan, dhiiqay waa kuu gelinaya. Ana waa arkaa dhiiqay.
Okay.
Saaka waxaan arkaya adoo video ay soo gelisa ay leedahay Asad waa cafiyey tiri. Waa okay, way fiicanta inaa lays cafiyo, wax ka fiican male oo qofka dhibaatadiisaba la sheeg sheego. Inay adiga laftarkaaga ma jeclid qofka xumaan ka gasho intuu meel soo furto inuu ku sheeg sheego, ma jeclid. Marka qof jecel ma jiro xumaan, in la iska cafiyo qofka way fiican. Laakiin Asad waa cafiyey tiri, Atariisha Baadiye ninkeygana.
Iisoo sheega in aan maxay ahayd teela ka soo hadlaya in kale. Waa iska wada cafiba dadka, mid waa cafisay, mid waxaa ka sheegtay, intaba cafi, intii hadhay cafi, tiyaa wax ka sheegtay waa ka sheegtay, laakiin inta kalena iska cafi. Iyagana ma jeclaan lahayn inaa sheegsheegto xumaantooda. Ina adiga laftarkaaga ma jeclin qofka xumaan ku samaysa intuu meel soo fariisto inuu ku sheego. Waa saas qof walba maaragta dhibaatadaas dareen. Bal videogaas kuga hadlaysa in yar kasoo gooya videogaas reaction ka bixina saxaabta, waan fiirinaynaa bal waxay leedahay. Marka waxay sugaysaa dadku inay ka yidhaaheen Atariisho Baadiyo kasoo hadal. Marna waxay ku leedahay, aadana leedahay, Asad Xaajiyo kasoo hadal, wixii soo sheeg, ha idhihina oo waan cafiye iga daayay, haya Atariisho Baadina isoo dhaha. Marka waa waxa aadi rabtid un de. Aniga saas waa u fahmay, waxaa u fahmay inaad rabto inaad qofkan iska daysid, inaad rabto inaad qofkan ka sheegtid. Marka dadka waxbaa ku eed sheegay. Dadka waxaa leedahay tiri ma ka cabsatay Asad Xaajiyo? Maxay anu kama cabsin, dar Ilaahay banu cafiy, dar Ilaahay Asad Xaajiyo haddaba cafis Atariisho Baadiyo ninkaygana dar Ilaahay iska cafi, xumaanta iska dhaaf, waxyaabo kale channelkaaga iska soo gasho, fiidiyoyaal kale waxaan ka gudub, khalaas kugu dhacay inaa barnaamijku kugu dheeraada bil ku dhanbaa saa un bas channelkaaga wax kale ku jirinba oo waxaas ugu jira Atariisho Baadiyo, Maniir, Asad Xaajiyo, waxaan ku yiri, waxaan ku yiri. Marka taas ka gudub, bal videogaas xataa wax yar ha inoo furo ee daawasho wac, bal inay baan video ka daawanayna inteera kasoo
Tooda jirto Atariisho Baadiyo iyo ninkeeda inaa ani u tagay ama aa la so fiidiyoya ila sameeyeen, laba fiidiyo gaaraysaa channelkeedii. Aad jeceshihiin, maxaa la sheeg, inaa arrinteeda kasoo hadlo, waa idinkii dhegeysanaya ma haddaa jeceshihiin inaa arrinteeda kasoo hadlo, inaa iisoo sheegtaan oo idhahdaan.
Waxaan ka yaabay waxay ku leedahay, waxay kule walaal asture astur caleyna, waxaa kala garan waaya markay hadlaysay, marka kale waa kala fahmi waaya. Mar waxaa ku leedahay Asad Xaajo waa cafiye, ha iga soo orarina, kasoo hadal, maa ka cabsatay, ha iga orarina. Marna waxaa dadka weydiisanaysaa inay aada u sii wadid barnaamijka, maxay ahayd teele, inaad Atariisho Baadiyo ninka kasoo hadashid, inaad joojisid iyo inaa maxay ta kasoo hadashid. Anu haddaba mid baa kuu sheega, waxa aan ku leeyahay qofka xumaanta wada ee kula raba comment markasta wuxuu geeya soo hadal, ha ka sugin waxaas. Qofka wanaag kula raba wuxuu kuleeyahay walaahi waxaas iska cafisay, khalaas, sheekadaas ku haysa jooji. Dadkaas inay wax xun hadda kuleeyihiin ba u malaynaysaa oo ma maqlaysid, laakiin kuwa kule kasoo hadla Atariisho Baadiyo Nuurdiin waxay yihiin soo sheeg, kuwaas waa aaminaysaa, waxaa isleedahay kuwaasaa fiican. Marna kale teele dadka cafisid, kuwa kumaagayna waxaa kuwa way xun yihiin. See wax u wadaa walaale? See wax u wadaa? Ani waa fahmi waaysaa wax u wadide, seebaa wax u wadaa? Commentiyaashaada xataa inay akhrisid way fiican tahay bay. Wax badan waxaa ogaanaysaa aad dadka maxay ahayd teele kugu xidhan ay waxay rabaan iyo waxay rabin ayaa kala ogaanaysaa. Commentiga inay akhrisid way ku fiican. Commentiga hoos u eeg, akhri. Dadka inta badan waxay kuleeyihiin walaalay dadka saas ku cafi, waxyaabo kale noo soo bandhig, talentigaaga kale la imo, amba reaction soo bixi, ama videoyaal kasoo hadal, amba waxyaabo kale ka hadal. Nacam, talenti kale noo soo bandhig oo ka baxsan saddexdan qof, afartan qof ee haysid ka baxsan noo soo bandhig bay kuleeyihin. Marka commentiyaashaadan hoos u yar eeg, ani saasaan koorinaa, commentiyaashaadana hoos u yar eeg. Bal waxaan galaynaa channelkeygu, waan fiirinaynaa, bal channelkeyga ayaan bal fiirinaynaa waxay soo gelisay ilaa iyo maalinkii ilaa hadda waxay soo gelisay. Dadka qaar gabadhan commentiga waxay leedahay macnaha wax kale ma soo gelisid bay tiri, wax kale oo channelkaaga soo gelisid ma jiro, wax aan afartaa qof mawduuco ka baxsan ma soo gelisid. Bal channelkeygaan fiirinaynaa, channelkeygaan fiirinaynaa, waxaan eegaynaa dadka bal waxay soo gelisaa. Channelkeygu waa kan, saa aragtid, Asturan Cali, waad aragtaa, ma fahamtay? Waa iyadii oo saxa, qofka lamaahan. Channelkeygu waa kaas, inta ugu badan videoyaal waxaas uma ku jiro. Bal waan sii dhex galayna channelkeyga waxa ku jiro videoyaasha waa kaas, waa kuwa videoyaasheeda oo dhanba maanta. Waan ku soconnaa ilaa hoos, soo soconnaa ilaa meeshii maalinka videoga horreey. Videoga ugu horreey waa kaa ugu hooseeya, videoga ugu horreeya kow kasoo hadashay waa kaas. Ilaa iyo hadda video kale oo ku jira channelkeyga ma jiro, wax aan videodaas aan ahayn maanta ma jiro. Markaan walaasha waxaan kuleeyahay videodaas ka bax, kaloo adi ku gaar iska soo gasho, waa saas, dadkan iska wada cafi walaa Atariisho Baadiyo ninka kulli kulli. Marka videogaas cabsi intaas kaga daawatay, like, shareta, commentiga intaba videoska cida kulmina. Bye bye.